Yaa ku badneed maxaa waaye?
Hawada tiri, hawada siloo tiri baa ka saari.
Haye, waayahay. Imtixaanka suu ahaa?
Laakiin imtixaanka waa fiican yahay, wasaaradda waxbarashada intaa kasilaabe.
Shaanka xurnimada oo Suudaan qaal Suudaan miyaanay Suudaan manihin Soomaaliyaane.
46,225 arday oo maalnimadii Isniinta ahayd u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee maamulka gobolka Banaadir maanta ayuu si rasmi ah ugu soo gabagaboobay. Halkan ayay dhammaan ardaydu dareenkeeda farxadeed ku qaadanayaan, waana Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Kumanaan arday oo ka mid ah ardaydii imtixaanka ka qayb gashay ayaa halkan isugu soo baxay. Sidoo kale goobtan waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa halkan ka hadlay, waxayna fariin hambalya u direen dhammaan ardaydii ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee maamulka gobolka Banaadir ee maanta soo gabagaboobay.
Ardayda waxaan rabaa inaad hooyo aan la tahriibin, inaad joogtaan dalkiinna, inaad dugsiyada sare aad ku biirtaan, inaad markaa baasaan aad noqotaan madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaashii, xildhibaanadii. Waa idinka dalka idinkaa iska leh. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, waddankan waa inaan difaacano. War dalka ma difaacanaysaan? Dalka ma jeceshihiin? Waddanka ma leenahay? Gobolkan gobolkiinna ma yahay? Dadkii caasimadda ma tihiin? Cadowga waa inaan iska ilaalino hadduu dhow yahay iyo hadduu dheer yahaba.
Waxaan rabaa, maadaama maalinta xiritaanka ay tahay, kelmadda xiritaankana uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka, inaa si gaara ugu mahadceliyo saraakiisha booliska Soomaaliyeed iyo ciidankaba sida wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha leh ee u sugeen amniga iyo badqabka ardayda, siday u heelanaayeen daqiiqad kasta iyo caqabad kasta oo la soo gudboonaata howlwadeennada imtixaankii ka shaqaynayay. Si gaara idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto kormeerayaashii guud, kormeerayaasha xarumaha, ilaaliyayaasha, sida maamuuska iyo sharafta leh ee imtixaanka amnigiisa iyo qiimihiisa iyo habsami u socodkiisaba u ilaaliyeen. Aadaa u mahadsantihiin.
Farxadda aynu la qaybsanaynaa, halkan baan u soo istaagnay. Madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyana halkan ayuu inkaga soo hambalyaynayaa. Guddoonkii gobolka oo guddoomiyihii ugu horreeya idiin soo hambalyaynaya. Marka waxaan idin leenahay hambalya ayaan idin leenahay mar kale. Meel ka sokayda inaad derajada ugu sarrayda aad gaartid ha ku qancin. Xilalka ama taytallada waxbarasho oo aan soo sheegay wax ka sokeeya ha ku qancin. Inaad macallin waxbaro noqotid ardada oo dalka maaragtay jiilalka soo saara, inaad injineer noqotid, inaad dhakhtar noqotid, inaad baylood noqotid, inaad sargaal noqotid, qaybaha kala duwan oo nolosha oo waxbarashada inaad kulligii noqotiin ku dadaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad mar kale idiin hambalyeeyo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay agaasima, adiga iyo tiimka agaasinka kaala tirsan, hambalyaan idin leeyahay. Adinka laftirkiina shaqo fiicanaa soo qabateen imtixaankan iyo hawshaan adinkaa ka soo shaqeeyeye. Waxaan idin leeyahay hambalya adinkana.
Qaar ka mid a ardayda ayaa si toosa ula hadlay TV-ga Universal. Ayaa ka waran imtixaanka suu ahaa?
Imtixaanku wuu fiicnaa.
Ma fududaa?
Wuu fududaaye.
Su-aasha ugu qosolka badneed oo aad ku aragtay imtixaanka maxaa waaye?
Waxaa ahayd waa maxay caraguur?
Waa maxay?
Caraguur. Cilmi bulshe.
Waayahay, imtixaanka maxaa rajeynaysaa?
A+ insha Allah.
Maxaa rajeynaysaa?
Dareenkay aad camiya wax maasaydansanayo.
Faraxsan tahay?
Haa.
Waayo, imtixaanka jawiga suu ahaa, imtixaanka suu ahaa?
Imtixaanka horta maadada xisaabta baad keedbo. Macalinka sadaarku waa xiraade. Maadadaas adkeed. Marka inta kale way fududaayeen.
Haye, maadada ugu adkeed imtixaanka tee waay?
Tarbiya.
Tarbiya ma ugu adkeed? Maxaa rajeynaya imtixaanka?
Gudaha rajeeya A+.
Su-aasha kugu adkeed ee xasuusta maxaa waay imtixaanka?
Yaa?
Su-aasha kugu adkeed imtixaanka?
Waxna fududeed, waxna ma xasuusinay.
Waxna waa fududaayeen.
Haa, waa dhawaay.
Dareenkiina maxaa ka waran?
Aad u faraxsanahay, imtixaanka aad u fududaa, maadooyinka dhan A+ rajeynaa.
Imtixaanka su-aasha kugu adkeed aad tee waay?
Wax adag ma arkin. Wax dhan easy waa.
Soo gabagabo. Hambalyo. Farxaddaada ka waran?
Farxaddeeda waa mala koobi karo farxaddeeda.
Haye, imtixaanka suu ahaa?
Imtixaanka wax ka fudud ma jira be.
Fudayd ma asalka? Waayahay, maadadii kugu adkeed imtixaanka maadadeed?
Wax maaduu
Waxaa waaye hawada tiri, hawada see loo tiriyaa?
Haye.
Mala tiri kara hawada. Su-aasha kale waxaa waaye shaanka xurnimada oo Suudaan qaal Suudaan miyaanay Suudaan manihin Soomaaliyaane. Waxaa ka xusayna
Maxaa waaye?
Hawada tiri, hawada siloo tiri baa ka saari.
Ayo, waayahay. Imtixaanku suu ahaa?
Laakiin imtixaanka waa fiican yahay, wasaaradda waxbarashada intaa kasilaabe way fiican tahay, sanadka waa noo fududeysa, noo fududeysa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir.